Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha tobnaad 2025, waxaynu halkan kusoo jeedinaynaa warmurtiyeed ka soo baxay beesha Siwaaqroon ku saabsan nabadeynta iyo mustaqbalka gobolka Sanaag. Beesha Siwaaqroon oo ka mid ah beelaha faca weyn ee dega gobolka Sanaag, iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda bulsho iyo mid qaran, waxay maanta soo saartay warmurtiyeed ay ku caddaynayso mowqifkeeda ku aadan xaaladda nabadda iyo maamulka gobolka. Beesha Siwaaqroon waxay mar labaad caddaynaysaa inay ka go'an tahay nabad waarta, cadaalad iyo wada noolaansho dhab ah, balse ay si weyn uga walaacsan tahay qaabka hadda loo wado nabadda gobolka Sanaag, oo ay u aragto mid ku dhisan eex, sinaan la'aan iyo dib ugu noqosho khilaafaadkii heshiis ee 1993-kii. Heshiiskaas oo ay beeshu aqoonsan tahay mid lagu dhisay dulmi iyo sadbursi, kana tarjumayn oo aan ka tarjumayn rabitaanka dhabta ah ee bulshooyinka degan deegaankaas. Beesha Siwaaqroon waxay ku baaqaysaa qodobadan soo socda. Kow, inaan la aqbali karin nabad ku dhisan cadaalad darro iyo in cid gaara oo isu aragta inay iyadu leedahay talada gobolka ama magaalada Ceerigaabo. Mana jiri karto cid gaar u sheegata nabadda gobolka. In haddii aan nabadda si siman loo wada ilaashan, aanay jirin cid ka macaashaysa khilaaf iyo kala fogaansho. Lambar 3, in geedi socodka nabadda laga soo bilaabo salka hoose, lana dhiso nidaam nabadeed oo beel kasta siinaya xaqeeda iyo codkeeda, si looga fogaado eex, caburin iyo qolo u aragtay in dadka inta kale ay marti ku yihiin dhulkooda. Lambar 4, in la sameeyo ergooyin siman oo ka kooban dhammaan beelaha deegaanka si talada iyo nabadda loo wada yeesho. Lambar 5, waa in dowladda Somaliland ay la timaado hab dib u waa inay dowladda Somaliland la timaado hab ay dib ugu dhisayso kalsoonida iyo ka mid ahaanshaha beelaha gobolka Sanaag ee maamulka heerarkiisa kala duwan, maadaama dadka ka qaxay Ceerigaabo aanay ka qaxin colaad beelaysan ee ay ka qaxeen maamulkii iyo ciidankii maamulka oo beel u xibsibtay. Lambar 6, beesha Siwaaqroon oo ka mid ah beelihii ay saamaysay colaaddii Ceerigaabo kana qaxay magaalada Ceerigaabo intii lagu jiray colaaddii dhawaan dhacday, waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ay khusayso arrimaha nabadda iyo magdhow. Dhammaan waxay ugu baaqaysaa dhammaan cidda ay khusayso arrimaha nabadda in magdhow iyo dib u dejin cadaalad ah laga bixiyo dadkii guryahoodii laga barakiciyey, hantidoodiina la dhacay. Lambar 7, beesha Siwaaqroon waxay dowladda Somaliland ugu baaqaysaa inay qaadato doorkeeda hogaamineed ee xalinta arrimaha cakiran ee gobolka Sanaag, ayna bulshada isu keento gogol wadajir ah oo loo hadlayo si dhab ah, taasoo lagu dhisayo kalsooni lagu qabi karo maamulka, laguna heli karo sinaan iyo dowladnimo loo siman yahay. Beesha Siwaaqroon waxay ku boorinaysaa madaxda dhaqanka, culimada, dhalinyarada iyo haweenka inay ka dhiidhiyaan dulmiga iyo eexda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan midnimada, nabadda iyo sharafka gobolka Sanaag. Guntii iyo gunaanadkii, beesha Siwaaqroon waxay ku wargelinaysaa cid kastoo danaynaysa nabadda gobolka Sanaag in nabad aan cadaalad ku dhisnayn ay tahay mid jilicsan oo aan waarayn. Haddii nabaddu noqoto mid lagu dulman yahay, waxaa hubaala in dabkeeda kuleylkiisu cid walba gaari doono. Sidaa darteed waxaa waajib ah in la doorto waddada cadaaladda, sinaanta iyo wadajirka, taasoo keeni karta nabad waarta iyo xasilooni lagu wada noolaado. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxeexan baaqan odayaasha dhaqanka, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee beesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.